إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Camr bnu Jamuux zaciimu zucamaa Ansaar weyn, waa madax hogaamiye ah oo ka mid ah raggii zucamada ahaa ee kuramada ahaa ee ru'asada ahaa ee saadada ahaa, madaxda ahaa, ashraafta ahaa reer markaasi Ansaareed, waana nin reer Bani Salama ah, zucamaa Yathrib. Yathrib waa Madiina, madiinatu Rasuul sala allahu alay wasalam, isamkii waqtigii zaman jaahili hore jiray wey, aada u qadiima. Fi ljaahiliya, zaman jaahili wuxuu ahaa ninkaas sayidka ah, waa sayid Bani Salama, qabiilka Bani Salama la idhaha markaasi ayaa uu yahay sayidkoodii madaxda ahaa, sharafta badnaa, almusawad ee laga dhigay markaa nin madaxa oo sharaf leh, waaxidu min ajwaadi almadiina, magaalada Madiina ajwaad deeqsiyaalka waaxid ka mida bu. Alajwaad waa ragga deeqsiyaalka ah mid ka mid ah, wadawi lmuru'aat, dadka markaasi u saaxiibka ah bini aadamnimada iyo damiirka nool iyo dadnimada toosan ee dhowrsoon, karaamo ku dhowrsoon ayuu markaasi ahaa u saaxiibka ah markaa dadnimada iyo damiirka fiiha Madiina dhexdeeda. Waqad kaana min shaani alashraafi, caado waxay u lahaayeen ama xaalkooda ragga ashraafta xaalkoodu wuxuu ahaa filjaahiliya, waqtigii hore jaahiliyadda lagu jiray, an yattakhida inuu samaysto kullu waaxidin mid kastoo minhum iyaga ka midi sanaman. Markaa dee dad mushrikiin oo cabidatul awthaan, asnaamtii caabudi jireen, waxay markaa hayeen iyagu dee jaahiliyatuljuhalaa bay ku jireen, jaahiliyaddii indhaha la-ayd ee jahliga ku dhisnay. Marka mar hadduu ninku sayid yahay, waxaan la caabudaya inuu asnaam yahay, waxaa markaa caado u ahayd xaalkooda inay sanam gaara uu samaysto ninka shariifka ee madaxda ah, linafsihi uu naftiisa u samaysto, fii beytihi gurigiisana uu dhigto ku haysto. Muxuu ka faa'iidaya? Waxba. Laakiin muxuu u qastiyayaa? Liyatabaraka bih, waa ka barakaysanaya. Baraka miyuu ka helayaa? Kufri iyo shirki baraka lagama helo, halaag iyo cadaab mooyaane. Laakiin saas ayay qabeen cinda alquduwi, aroorta hore markay kala hayaan, waarawaaxi iyo galab carowga iyo markay soo gurya noqdaan, intaba sanadkanuu salaaxayaa oo baryayaa oo tacliiminayaa oo caabudayaa. Waliyadbaxa lahu, iyo inuu xoolo u gowraco fi lmawaasim, waqtiga markaa ijtimaacaadka iyo acyaadda iyo ciidaha iyo ay qabanayaan, ay asnaamtooda markaa xusayaan ee mawaasimta soo noqnoqda waqtiyada qaarkood la qabto. Waliyalja ilayhi, wuxuu kale u haystaa inuu magan galo fi lmulimaat, markii arrimaha markaasi waaweyn ee khatarta badan ay markaasi yimaadaan magan galo. Wa kaana sanam Camar ibnu Jamuux, ninkaasi sanamkiisu wuxuu ahaa yudcaa, magacana loogu yeeri jiray Manaata. Waxaad kutubta taariikhda qoraysaa Munaaf, halkuu Manaata inooga qoray Munaaf, sanamka Munaaf baa la odhan jiray. Lakiin sheekhan isagu wuxuu soo naqilay in Manaata uu bixiyey, sanamkii kale caamka ah ay wada caabudi jireen uu kala mid dhigay. Waqad ittakhadahu, wuu samaystay dhab ahaan maadada uu ka samaysay waxa uu ka dhigay min nafiisi alkhashab, looxa ugu fiican ugu qaalisan. Wa kaana waxa uu ahaa shadiida alisraaf, aad buu ugu talax tegi jiray fii ricaayatihi, sanamkan ilaalintiisa, waalcinaayati bihi, iyo tixgelinta iyo muhiimadda uu siinayo aad buu ugu talax tegi jiray. Wa tadmiikhihi, iyo inuu cadar iyo diib ku dhoobo. Tadmiikh waa kaa cadareeyo oo ka buuxiyo markaasi cadar.
Oo markaa u subko baalkii cadarka ee markaa la ismarinayey ee kalarada lahaa ayuu ugu dhaashinayay, ugu subkayay. Binnafaa'is diib, cadarka noociisa ugu qaalisan ayuu ugu dhaashinayay, ugu diibeynayay. Waxaad is weydiinaysaa, dadkani maynay caqli lahayn? Ilaahiisa isagaa qoranaya, looxa doortaa buu ka qoranayaa, isagaa daryeelaya, isagaa subkaya, dhaashinaya, ilaalinaya, haddana isagu wax ka sugaya. Muxuu taransanaya? Isagii baan wax taransanayn. Caqligii ka maqani muxuu yahay? Caqligii waxaa ka maqan hidaayadda lagu garanayo dariiqa toosan, caqligii dariiqa lagaga beedhayo ooda iyo gebiga ayuunbaa ku jira dadkan. Kaana Camr bnu Jamuux wuxuu ahaa qad jaawasa mid dhaafay waqtigan 60 sanad caabud buu ku soo gaadhay, 60 jir buu dhaafay min cumri cumrigiis, xataa badaada ay bilaabatay ashicatu liimaan, shucaacii nuurka iyo fallaadhihii iimaanka ayaa soo baxay, taasoo taqmuru ee wada qarqinaysoo qarisay buyuut Yathriba. Shucaaca iyo fallaadhaha qoraxda iimaanka ayaa waxay buuxisay oo ay qarisay magaalada Yathrib guryihii ku yaallay. Beytan, guri kastay gashay, fa beytan, guri guri ayay u gashay. Shucaacii iyo fallaadhihii qoraxda iimaanka ayaa guri kastaba fallaadhaheedii iyo nuurkeedii baa galay oo ay gelisay. Laakiin wasiiladu maxay noqotay? Calaa yadi lmubashir, ninkan bishaarada wada, alawale kii u horreeyey Madiine keena bishaarada, waa ninka loo yaqaano Muscab bin Cumayr. Waa manduubkii iyo safiirkii rasuulku uu Madiine u soo diray. Kaana qaari'an, mucalliman, daaciyan ila Allah, murabbiyan, xakiiman buu ahaa, ninuu qur-aanka xambaarsan, aqoonna u leh, daacina dadka khayrka ugu baaqaya oo rabaynaya oo xikmadda iyo asluubkiisa aada yaabayso. Muscab ibnu Cumayr, safiirkii horreeyey qaarulmadiina la baxay, ninkaasay gacantiisa markaasi nuurka ku faafay. Dadkani jiil qur'aan alfariid bay ahayn saxaabadu, raciilul awal bay ahaayeen, weliba markaa dadkii ugu horreeyey waddada Ilaahay subxaana wa tacaala nusrada diinta iyo rasuulka u dooray. Muhiimadoodu waxay tahay u soo baxeen, Ilaahay u soo saaray addoonkan aadamihi inuu naarta ka badbaadiyo cadhada Ilaahay oo aanu malcuun noqonin, bale uu ku guulaysto markaasi Ilaahay jannadiisa iyo ridaagiisa iyo raalli ahaanshihiisa, uu noqdo addoon Ilaahiisa yaqaano oo caabuda, aanu noqon addoon cabadatu shaydaan ka mid a kuwa shaydaanka caabudaya, cabadatu nafsi alamaara aanu ka mid noqon kuwa caabudaya naftooda xumafalowga badan leh ee xuma amridda badan leh. Idan waxa weeya markaasi waa qulub nool xayi ah iyo himma caali ah oo marka aragtideedu dheertay dadkii markaasi waxa weeyaan khayrkii bay wada gaadhsiinaysaa. Waxa weyaan hadiya habeenna kama fadhiisanayo, dacwadda ayuu wadaya. Markaasi waa nin dhalinyaro ah oo shaab, kamaa antum shabaab ya shabaab fi hada alcahd, dhalinyarada maanta cahdiga noolow. Ninkan wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah idinla nool. Wuxuu markaasi ahaa Muscab ibnu Cumayrin. Dagaalkii Uxudna waynu garanayna inuu ku shahiiday. Dadka markaasi ugu xaragada badan leh, ugu raaxada badan leh Madiina, leanna hooyadii waxay ka mid ah dadka ugu maal qabeensan. Deedna ininkeeda way jeclayd, waanay daryeeli jirtay. Kaba aan lagu xidhan Madiine ayuu xidhan jiray, maryo aan Madiine lagu xidhan buu xidhan jiray, cunto aan, waxaan ujeedaa Maka, Maka waa cahdi Maka intaan islaamka la soo gelin. Maka waxaanay dhallinyarada lamida xidhanin oo aanay cunin iyo cadar aanay marsanin ayuusan guursan jirin. Maalintii hooyadii ogaatayna way ciqaabtay. Ciqaabkaasi uga soo noqday, diinta uu qaatay, laakiin kama soo noqonin. Way qabato, way xidho, katiinaday ku xidhay. Katiinadii intuu iska jabiyey ayuu ka baxsaday. Markii ay ka jartay masaariiftii busaaradda ku dhacday, jidhkiisa waxaa ka fuqay xuubka abeesadu xuub dhacsato, siday abeesadu u xuub dhacsato u xuub dhacsaday daranyo iyo duruuf darteed. Wuu hijrooday ilaa iyo markaa Ardulxabash. Xataa raggii saxaabada waxay sheegeen markii noo socon waayey taagdarro darteed waanu qaadnay bay yidhahdeen, intaanu qaadnaa baanu iska nasnasinayn. Wuu ka soo noqday halkaa. Haddana markii dambe uu soo noqday, rasuulka caleyhi salaatu wasalaam marka uu yimi Madiine u diray, xambaar buu yihi risaaladan, Dacwadda gaadhsiin Madiina, xagga iyo xagga midna inuu gaadhsiiyey. Sida markii la odhan jiray wuxuu kusoo degay Sacd bin Suraara. Markii dambena gacantiisa waxaa ku islaamay Usayd bin Xudayr iyo raggii sayidada Sacad Mucaad ee reer markaa Aws. Raggii kale markaa Sacad bin Cubaada, wixii oo dhan reer Madiina ashraafteedii iyo sayidadoodii gacmihiisay ku islaameen. Guri walbana uu galay diinta islaamka. Fa aamana, waxaa rumeeyey, calaa yadayhi, ninka la yidhaahdo Muscab ibnu Cumayr gacmihiisa Ilaahay wuxuu sabab uga dhigay oo ku rumeeyey athalaasatu, saddexda wiil uu dhalay. Badalka markaa saxaabiga aynu maanta taariikhdiisa hayno waa Mucawad wa Mucaad wa Khallaad. Saddexdu way kala horreeyeen. Waxaa ugu islaamnimo horreeyey qoyskan ama inamadan saddexda ah Mucaad. Mucaad bin Camr bnu Jamuux waxa uu xaadiray baycat alcaqaba athaaniya, baycadii markaa la magac baxday baycadii Caqabada, Caqabada iyo jiirta ku taallay barta markaasi jamaraadku ay maanta ku yaalliin. Waa heshiiskii uu rasuulku reer Ansaareed la galay ee baycat alxarbi, baycadii dagaal, in Nebi Maxamed u yimaadeen reer Madiina, dabeedna ay difaacaan caddaan iyo madowba, shisheeye iyo sokeeyaba, waxay naftooda iyo maalkooda iyo dumarkooda ka celin lahaayeen inay Nebi Maxamed ka difaacaan. Baycadaasuu ka qayb qaatay, waana ninka u sabab noqonaya aabbihiis inuu islaamo, iyadoo markaa taariikhda markaynu aqrinayna ay qoraysaba saddexduba inay markaasi arrintaas sababtaa wada lahaayeen. Wa tirbun, iyo fil ay iyaga isku fil yihiin. Tirbun lahu waa nin la fila weeyaan oy mar wada dhasheen, yudcaa isagana loogu yeedho Mucaad ibnu Jabal, ninkii saxaabiga ahaa ee isaguna markaasi jaliilka ahaa. Waa saxaabi markuu dhintay 33 jir keliyu ahaa. Maalintii loo diray Yaman 18 jir buu ahaa, 18 jir buu ahaa. Kaana daaciyan, mucalliman, maahiran, qaari'an, xaakiman buu ahaa. Reer Yaman xukumaya, macallin buu ahaa, Qur-aanka u xambaarsan dacwadda ugu baaqaya. Raggaasaa dacwadan islaamka soo kiciyey, adduunyada caalamka aafaaqdeeda gaadhsiiyey, kurwiyatul ardi oo dhanna kubaddan markaasi aynu ku dulnoole dhulkana wada gaadhsiiyey. Raggaa weyn markaasi. Laakiin maanta adduunyada doorkaynu ku hayna dhalinyaro waxay tahay, waxaa badan kuwo badan oo laga inaabsaday. Waa laga inaabsaday haddaad maqasho waa luqad noocba ah. Waxa weeyaan markaasi wax matare muurdi ayaa la yidhahdaa markaas ayay u badan yihiin. Hoos ujeed wey, kor ma eegaan, yoolkooduna ma foga. Xoogaagan qasqaskooda iyo cayaartooda iyo dheeftooda iyo tumashadooda kama badiyaan, kama badiyaan markaasi weeyaan. Sees la fadhiistay iyo hablo lala sheekaysiiyo, fiilcarrow iyo qolqolada warwareeg iyo hoteelada markaasi baararkan laysku daadaawado, laysku sasawiro, meelaha tagtaga iyo dhirta iyo buuraha iyo dhexgalgala, rayaday ku riyoodaan. Intaasaa ugu badan raggii markaa maanta diinta iyo raayada islaamka kor u qaadi lahaa. Wax laga inaabsaday bay u badan yihin. Ilaahay laakiin ha waafajiyo inta noo noolay maanta tarbiyada iyo tacliimta ku suganna, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u siyaadiyo ayaan leenahay. Wa aamanad, way rumaysay, maca abnaa'ihi, ninkan Camar ibnu Jamuuc carruurtiisii bay la rumaysay, athalaasati, saddexda ahaa, ummuhum, hooyadood. Hooyadoodna way rumaysay. Saddexdan Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa rumaysay. Hinde la odhan jiray. Wa huwa isagu Hindo waa iyo waxay la walaal tahay, Hindo waxay la walaal tahay Cabdillaahi ibnu Camar ibnu Xaraam, oo Jaabir ibnu Cabdillaahi ayay dhashay. Marka waa Hindo ibnu Cabdillaahi ibnu Camar ibnu Xaraam wey, ninkaasay markaasi xidid yihiin. Wahuwa laa yacrifu, ma garanayo, min amri iimaanihi, reerkiisan inamada saddexda ah iyo afadiisii iimaanka iyo rumayntay rumeeyeen, shay-an, waxaa laala wuxuu ka ogay ma jiro. Odayga waa laga hoos baxay. Ra'ad, waxay aragtay, Hindu sawjatu Camr ibnu Jamuuc, ninkan gabadhiisu waxay aragtay, ana Yasriba, magaaladan Yasrib la waa Madiina, qalaba, inuu ku xoog batay, calaa ahlihaa, ehelkeeda uu ku batay, uu ku qaalib noqday, alislaam, diinta islaamka inay soo galaan. Wa annahu, arrinkuba inuu yahay, lam yabqa, inaanu ka hadhin, min asaadati, raggii madaxda alashraaf ee sharafta lahaa, Axadun qofnaba cala shirki, inaanu shirkigiiyo gaalnimadii ku baaqi noqonin, siwaa zawjihaa, iyada ninkeeda mooyaane, wa nafarin qaliilin maca, iyo koox yaro isaga la jirta. Ninkeeda iyo koox yaroo urursan ayaa shirkigiiyo gaalnimadii ku baaqi noqday. Wixii kale dadkii waxay galeen diinta islaamka. Wa kaanat tuxibu, ninkeeda way jeclayd, wayna daryeeli jirtay. Wa tujillu, wayna weynayn jirtay oo ninka aada iyo aad bay u weynayn jirtay. Wa tushfiqu calayhi, waana u turi jirtay, u naxariisan jirtay. Waxay uga baqan jirtay, uga naxariisan jirtay, min an yamuuta, inuu ku dhinto, cala alkufri, gaalnimada, uu isagoo diinta islaamka ka maqan oo shirki iyo kufri ku sugan inuu dhinto, oo fa yasiiru ila annaar, deedna xagga naarta uu kaco, fa yasiiru aayihiisu uu noqdo, ku dambeeyo, ila annaari, naarta u laabto. Wa kaana waxa uu ahaa huwa fi lwaqti nafsi, xilligan lagu jiray laftiisa, yakhshaa mid cabsanaya buu ahaa calaa abnaa'ihi. Ninkan la Camr ibnu Jamuuc wuxuu u baqanayaa ubadkiisu an yartaduu, inay dib uga laabtaan, can diini aabaa'ihim, aabbayaashood diinta ay ku sugnaayeen. Diintii ku sugnaayeen maxay caabudayeen? Dhagaxan iyo looxan ay caabudayeen, asnaam bay caabudayeen, shirki ayay ku jireen. Kaasu ayuu markaa kula dadaalayaa oo isleeyahy way ka bixi doonaan. Wa ajdaadihim, iyo diintii awoyaalka ay ka soo gaadheen ee sanam caabudka ahayd ayuu ka baqanaya inay ka baxaan oo ka ridoobaan. Wa an yatabicuu, buu ka baqanaya inay raacaan haada daaciya, ninkan ee dacwadda wada islaamka ee la idhaha Muscab ibnu Cumayr, ninkaa inay raacaan ayuu uga baqanayaa. Alladii ninkaasoo istidaaca awooday fii zamanin qaliilin, muddo yaro kooban gudaheeda wuxuu awooday an yuxawila, inuu bedelo, kasiiran min annaas, dad badan inuu ka raro, in badan oo dadka ka mid ah, can diini, diintooda inuu ka soo wareejiyo, wa an yudkhilahum, inuu sabab ugu noqdo oo uu soo geliyo, fii diini Muxamedin, Nebi Maxamed diintiisa calayhi salaatu wasalaam. Muddo yar ayuu arrintaa Ilaahay subxaana wa tacala u suurageliyey. Dacwaddu markay markaa ikhlaas iyo markaa wadato dadaal iyo juhdi, caqabaadkuna ayna badnayn ama ayna xoog badnayn, taxadiyaadka ka hor imanaya aynay turanturooyinku ku badnayn, dacwo naajixa ayay noqonaysaa. Dacwaduna markay cusub tahay aad iyo aad bay u xamaas badan tahay. Dee waxa weeya nuurkii qoraxda islaamka iminka soo baxay, fajrul islaam baa iminka un daalacay, dadkuna indhala-aan bay ku jireen. Nuurkaasi markuu baxana waa qof indhaha isku haysto indhaha loo dilaaciyey, ama qodcur mugdiya ku dhex jira iftiin loo shiday oo kale u noqonaya. Saasoo kale ayay dadkii markaasi noqdeen. Laakiin nasiib darrada waxay jirtaa mabaadida qaldan ee maanta jirta, bidaca iyo shirkiga iyo ilxaadnimada dadka maanta u haysta inay ku jirto noloshu, ku jiro wanaagga, ku jiro mustaqbalka wanaagsani, dadkooda kula dadaalaya kana ilaalinaya xaqa inay fahmaan. Siday maalintaaba u jireen qaar sanam caabudaya, dadkoodana ka ilaalinaya diinta xaqa inay raacaan, ayay maantana baaqi yihiin kuwo mabaadi baatil ah oo hadaam oo caqiidada islaamka iyo diinta islaamka burinaya haysta, ayaa haddana ka ilaalinaya tacliim iyo tarbiyad iyo masaajid iyo madrasad islaama intaba ka ilaalinaya, iyo wadaad khamiis le iyo mid gadhlaba hayga raacina buu leey, iska ilaaliya buu leey, gaar ahaan siiba laasiyama qaar faraha lagu tilmaamana wuxuu leeyahy weliba kuwa iyo kuwa isku sii ilaaliya. Laakiin guuldarradu waxay imanaysaa oo farta dhexda laga qaniini doonaa maalin oo ay markaa telefona ka haado waxba la soo celin karaynin ayaa la baraarugi doonaa markaasi weeyaan. Fa qaala lisawjatihi, sawjadiisii u dardaarayuu ku yihi: yaa Hindu, gabadhii ay afay Hinda la idhaahdaa, ixdarii, waxaad ka digtoonaataa, an yaltaqiya awlaaduk, ubadkaagu inay la kulmaan, bi hada arajul, ninkan inay la kulmaan, yacni Muscab ibnu Cumayr buu u jeedaa, xataa naraa ra'yanaa fiihi, intaan ninkaa go'aan ka qaadanayna ka hor yo carruurta naga duufsanin. Ra'yigay ka qaadanayaan waa maxay? Beledka ka saari lahayn, caydhin lahayn, xidhi lahayn, dili lahayn. Intaan go'aan ka qaadanayno ninka ayaana carruurta markaasi la kulmin, ka ilaali buu markaasi yidhi. Fa qaalad, waxay ku tidhi, waa muuminad Ilaahay rumaysa oo rasuulka raacday, laakiin Weli waxay doonaysaa inay u naxariisato, u tundho oy si yar si yar dacwadda ugu soo jeedo si aan u xanaaqin oo u didin. Samcan wadaacan bay tiri, waan ku maqlay waana ku yeelay, waa laga ilaalinayaa. Haya bay ku tiri afadii wanaagsani, afada caqliga badan leh ee markaas waxa garanaysa lexjeclada badan leh, reerkeeda iyo saygeeda iyo ubadkeeda lexjeclaynaysa, xikmad ayay markaasi ku wadaysaa. Hadday markaba tidhaahdo war waanu ka tagnay diintaadii, ubadkaagina way ka tageen, dee meesha balaayaa dhici doonta, ubadkiina wuu fasahaadinaya, marka reerkiina wuu fasahaadinaya. Marka waxay doonaysaa inay dhibir samayso. Walaakin hal lak, balaa hadda dhinacay kaga soo wareegtay, waa maqlay waana lagaa yeelay, laakiin adiga ma kuu sugnaatay oo xaaje ma u qabta an tasmaca inaad wax ka maqasho min ibnika inankaaga Mucaad, oo ninkii ugu islaamnimada horreeyey, sheekh noqday marka diinta fahmay, qur-aankii xambaaray, tarbiyadii rasuulka ka timi ee Muscab ibnu Cumayr uu Madiine keenay ayuu fahmay. Bal inankaagan dhegaysa bay tidhi, maa yarwiihi wuxuu ka warinayo can hada arajul. Bal ninkan horta waad iska fuushanta, waad caaysaa une, bal waxaa laga sheegayo wax ka dhegaysa inankaaga ayaa ka maqlay. Fa qaala wuxuu yidhi isagoo booday, wayxaki waa hoggaaga, wayxak waa hog, hog iyo halaag baad leedahay. Inta badan waa la isticmaalaa, laakiin waxaa loo isticmaalaa liajli taraxum watawajuc. Qofkan aad u naxariisanaysa, aad u naxaysa darteed ayaa loo isticmaalaa, habaar maaha. Hooyadu markay tirada goblani dabka ka joog, ha hooge ayay leedahay, dabka ka joog, dabkaa ma ka celinaysa ma hoog bay la rabtaa. Waa saas oo kale. Waxay tiri, wuxuu yidhi waa hal saba oo ma diintiisii buu ka baxay, macnaha diintii aabayaashii miyuu ka ridoobo ka noqday Mucaad can diinihi, diintiisii ma dib buu uga baxay oo uu ka baxay? Waana la aclam, anigoo war ka haynin baa inankaygii buu yidhi diintii buu ka baxay, sanamkii la caabudayay miyaa? Fa ashfaqat ilmar'atu, gabadha way u naxariisatay, asaalixata ee suubani, cala shaykhi odaygan way u naxariisatay. Wa qaalad waxay ku tidhi, kallaa, inankaagu saabi muu noqon, haa muslim buu noqday, laakiin saabi ridoobay muu noqon. Miyuu toosnaado qof muslim uu noqday mise uu ridoobay? Dambe qof muslim uu noqday, way ku saxantahay, laakiin isagu muxuu u fahmay siduu u jeeday. Waxay ku tidhi, kallaa, mayana muu saabi noqonin mana ridoobin, walaakinahu ha yeeshee xadara wuxuu xaadiray bacda majaalisi hada daaciya, ninkan ee daaciga ah majaalistiisii qaar ka mida ayuu soo xaadiray, majaalistiisii qaar ka mida ayuu soo xaadiray oo uu yimi oo uu dhegaystay. Intaasunbay tahay markaas. Wa xafida shay-an, wuxuuna ka soo xifdiyey shay buu ka soo xifdiyey mimaa yaquulu, waxyaabaha uu markaasi sheegayo ka mid ah. Fa qaala waxa uu yidhi, udcuuhu ilaya, nin iigu yeedha wiilka, wiilkaasi aniga iigu yeedha buu ku yidhi. Falamaa xadara bayna yadayh, markii uu yimuu soo xaadiray ee bayna yadayhi soo hortaagay hortiisa, qaala wuxuu yihi markaa asmicii, asmicnii buu yihi, maqashii shay-an wax oo mimaa ka mida yaquulu wuxuu sheegayay ninkaasi, haada arajulu ninkaasi bal wuxuu sheegayo wax ka mida iyo akri. Faqaala wuxuu yihi, wuxuu leeyay, bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan alraxiim, maaliki yowmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina asiraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim, gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Taasoo akhriyaa buu yidhi. Bismi illaahi waan bilaabayaa weeyaan, aniga oo cuskan, aniga oo ka barakaysanaya, kaalmaysanaya Ilaahay magaciisa, Ilaah Raxmaan naxariista markaa mugga weyn leh, caamkaa leh, alraxiimu tagaarka ah. Alxamdu lilaahi, xamdiga qaybihiisa iyo jinsigiisa oo dhami iyo ammaantuba lilaahi Ilaahay bay u sugnaadeen. Ammaanta Ilaahay baa iska leh ee guud ahaan iyo markaa mid mid ahaanba, rabbilcaalamiina, rabbiga koonka caalamiinta oo dhan abuuray ee mulkiye iskale. Alraxmaani waa ilaah raxmaanka, alraxiim labada magaca buu leeyahay, waa sifatu raxmaana ku jirta ee markaa mid daata iyo mid ficilaba. Raxmad markaa Ilaahay daatadiisa uu ku sifaysiiyo ku sugan, weligiina aanu ka suulin, iyo mid ficli uu samaynaya markuu doono uu naxariisanayaba.
Maaliki yowmi ddiini, Ilaaha markaasi isagu iskale mulkiya maalinta yowmuljazaaga la yowmuddiin waa maalinta abaalmarinta. Iyaaka nacbudu, adiga un baan ku caabudaynaa, cid kale ma caabudayno, kuu dulloobaynaan, ku jeclaanaynaa. Wa iyaaka nastaciinu, adu baanu kaa dalbaynaa, cid kale ma jirto kaalmaha, adaanu kaalmo ku weydiisanaynaa. Ihdina asiraada almustaqiim, Ilaah waxaad nagu hanuunisaa, haddaad nagu hanuunisana nagu sugtaa, ila waaba lagu hanuunsanaya marka tan lagu cibaadaysanaya suuraddane. Asiraada dariiqa almustaqiimu toosan waa islaamka. Siraada aladiina kuwii dariiqooda ancamta aada nimcaysay calayhim iyaga, kuwaasi waa min anabiyiina wasidiiqiina washuhadaa wasaalixiin. Afarta dabaqoodee basharka ugu fadila weeyaan: ambiyada, sidiiqiinta Abubakar ugu horeeyo, shuhadada oo culimada iyo kuwa diinta u shahiiday ku jiraan Xamsaba ugu horeeyo, iyo saalixiinta ummadda muminiinta dadweynahooda ah. Gayr almaqduubi aan ahayn kuwii loo cadhooday calayhim iyaga dariiqooda, waa yahuud kuwaas, kuwa dariiqoodii aan ahayn, waladaaliina iyo kuwii lumay ee dalaalka ku lumay oo kiristaan. Taasoo akrinayaa buuri macnahaasoo dee loo tarjumaynin. Inagu maanta waan tarjumaynaa, laakiin iyagu luqadan ay u dhasheen waa dad saliiqiyiina, luqadaasan qur-aanka uu ku hadlayo oon loo tarjumaynin ayaa loo akhriyey. Fa qaala wuxu uhi: ma axsan hada alkalaam, wanaag badanaa buu ihi hadalkan, ama maxaa ka wanaagsan oo ka wanaag badan, wamaa ajmalah, oo ka qurux badan ma jiro weyaan, ama wanaag badana oo xusni badana, aw kullu kalaami, oo hadalkiisa o dhan milu haada, hadalku ku hadlayo o dhamiba ma sidan u wanaagsanya buu yidhi. Faqaala Mucaad baa yidhi inankiisi: wa axsan min haada, kaa iyo mid ka sii afdalsan oo ka sii wanaag badan ayuu ku hadlayaa buuhi, yaa abataa, aabbahayow. Fahal laka, ma kuu sugnaaday buu yidhi aabbow, an tutaabica, maadaamaad qirtay inuu wax wanaagsan ku hadlayo, adiga dan iyo nashaado ma ka leedo, xaajo ma u qabtaa inaad raacdo? Fa qowmuka, reer tolkaa aabbow, jamiican say u dhan yihiin ee qad baayacuuhu, bay la bayca galeen, cahdi iyo ballan bay kula galeen diinta islaamka. Sakata, waa aamusay asheikhu odaygii qaliilan waxoogaa, uma qaala, xoogaa buu yaro aamusoo yaro fikiray, wuu soo yaraa waxoogaa dibcay marata, haddana wuxuu idhi: lastu faacilan, sidaa aada iga doonaysa ma samaynayo buu yidhi, xataa astashiira, jeeraa la soo tashado Manaata, waa sanamkuu caabudayay ama Munaaf hala yidhaahdo sanamkan buu yihi, ilaa aan la soo tashado ma aan ku yeelaya buu yidhi. Sanamku waxma maqlaa, wax ma arkaa, caqli ma leeyahay, ma arrimin kara? Ayaga caqligooda xaguu maray? Ilaahay baa ka qaaday dee. Caqligu haddaanu daliil sharciya wadan, caqligu kuu noqonaya. Wuxuu uhi sanamkaasaan la tashada mooyaane, fa andura, aan dabeedna bal fiiriyo, maa yaquul, wuxuu ku hadlo ku jawaabo. Fa qaala lahu lfataa, wiilkiisii baa wuxuu ku yidhi: wamaa casa, maxaa laga yaabaa an yaquula, inuu ku hadlo Manaato? Sanamkaagan Manaato la yidhaahdo ama Munaaf miduu doona ha noqdee, muxuu laga yaabaa inuu kugu jawaabo ama ku hadlo, yaa abataha, aabbahayow? Wa huwa khashabun, oo waaba looxe, asamu, dhegela, laa yacqilu, waxna fahmayn oo caqli lahayn, walaa yandiqu, afna aan lahayn oo hadlaynin, indhana ma laha buuri. Faqaala sheekh baa uu fii xiddatin, isagoo cadho iyo xanaf ku sugan, xiddadu waa xanafta iyo bootada, qultu laka buu yidhi, war waxaan ku leeyay buu yidhi, lan aqdaca amran duuna, weligayna talo isaga sokadii ma goosanayo buui, qaado buu yidhi warkayga. Isagoo xanaaqsan ayuu sheekadii intaa iskaga soo afjaray. Lan uqdic amran duuna ay lan uxsin weeyaan amran biduuni rujuuc ileh, ilaa in lala soo tashado war kale ma jirayo wey. Uma qaama, bal wuxuu sameeyey arag, Camar ibnu Jamuux baa kacay ilaa Manaata, ilaahiisii sanamka ahaa ee Manaata uu bixiyey ayuu u tegey. Wa kaanuu waxay ahaayeen nimankaasi asnaamta caabudi jiray, idaa araaduu, markay doonaan, an yukallimuuhu, inay la hadlaan asnaamtooda, markay doonaan inay la hadlaan, jacaluu, waxay yeeli jireen, khalfa, sanamka gadaashiisa, imra'atan, islaan, cajuusan, oo gabowday, fatujiibu canhu, sanamka xaggiisa ayay ka jawaabi jirtay, bimaa bishaygii ayay ku jawaabaysaa, yulhimuhaa, iyadoo uu ku ilhaaminayo, iyaahu, shaygaaba sanamkani, fii zacmihim, say sheeganayaan. Islaam bay halka daba fadhiisanayaan, waxay leeyihin: islaam yahay, sanamkaa wax kugu ilhaaminayo, qalbiga kugu ridaye, markaanu wax weydiino wuxuu kugu ilhaamiyo ku hadal. Waxaa kaloo dhici jirtay Sanamkan shaydaamad sidaynu soo marno siiradaba ku aragno, shaydaan ama cajuusad shaydaana ayaa u jawaabi jirtay oo jin baa la hadli jiray gaalo ah si u lumiyo. Tanna way samayn jireen. Marka habartaasu hadduu dee meesha dhigteen ayaa jinku ka dhex hadlaya. Markaasa sanamku wuxuu idin leeyahay, waxaa Ilaahayna wuxuu idin leeyahay sidaa sidaa yeela. Uma waqafa amaamah, intuu islaantii xagga dambe geeyey ayuu sanamkii hor fadhiistay. Waqafa, u istaagay dhe, amaamah biqaamatihi, jooggiisii oo dhammaystiran, almamduudati, istaagidii sara jooggiisii oo weliba fidsan ayuu kor isu taagay. Wactamada calaa rijli, wuxuu cuskaday adinkiisa alsaxiixa caafimaad qabta. Faqad kaanat alukhraa, adinkiisa kale waxay ahayd carjaa, laangare, uu laangaru ahaa, shadiidat alcarji, laangarhanimadeeduna aada u darantay adinka kale. Deedna intuu isdheereeyo adinkii toosnaa kor isugu taagay. Fa asnaa calayhi, sanamkii buu ammaanay, adyaba sanaa, ammaan wax la ammaano sida ugu wanaagsan buu u ammaanay ee ugu markaasi fiican. Uma qaala, wuxuu yidhi: yaa Manaatu, ilaahiisii buu la hadlayaa, Manaatow, laa rayba, shaki waxaan lahayn, annaka qad calimta, adigu inaad ogtood ka warqabto, bianna hadi daaciya, ninkan ee dacwadda wada, alladii wafada calayna, ee nooga soo yimi ee nooga soo wafdiyey min Maka ka yimi, laa yuriidu, inaanu doonaynin, axadan bisuu siwaaka, cid kale xumaan lama rabo, aduunbuu xumaan kula rabaa. Cibaadadaadan iyo caqiidadan ku rumaysanay ayuu ka soo horjeedaa, aduu kula dagaalamaya, waa inaad weerar qaada buu leeyay ood isdifaacdo. Wa annahu isagu inamaa jaa, wuxuu u yimi, liyanhaana, inuu naga reebo, can cibaadatik. Ninkan daacigaa ee ninka Maka joogaa soo dirtay ee Maka nagaga yimi inaan cibaadadaan ku caabudayna naga kaxeeyo ayuu doonayaa. Waqad karihtu, aniguna waa nibcaaday oo waa nacay, an ubaayica, inuu ballan la galo, cala araqmi, iyadoo markaa lala qabay jirto, mimaa shay samictu aan ka maqlay, min jamiili qowlihi, hadalkiisa kii u qurux badnaa, hadal wanaagsanba waan ka maqlay oo way jirtaa, laakiin in haddana ballan la galoon israaca isaga, arrintaa waa nabcaaday. Xataa astashiiraka, ilaan adiga tala ku weydiiyo. Fa ashir calaya, ila tali oo ii tilmaan waxaad igula talinayso. Miyaan raacaa buu leeyahy daacigan ku baaqaya rasuul soo baxay iyo diin cusub oo Islaam la yidhaahdo? Miyaan raacaa buu leeyahay sanam yahow? Falaa yarudda calayhi Manaatu bishay. Dee waa sanam loox ka samaysan, wax uu jawaab ugu celiyeyna ma jirto. Maantona haddaad birtan la hadlayso horteenna taagan, ama tiirkan masaajidka ku yaalla aada la hadlayso, ama gidaarkan ama saqafkan aada la hadlayso, ama geed meel ku yaalla ood leeda geed yahowba waran, maxaad xogaysaa? Laba tale iyo maad dooran, ma daacigaan raaca, ma kan kalaan raaca, maadaan baaqi kuu noqda, maxaan yeelaa? Adunbaa isxeejinaya, hadalka iska dhammaynaya. Dhagaxan meesha yaalla weligii meesha buu iska ooli, in laga qaado mooyaane ka guuri maayo. Sidaasuu markaasi u waraystay. Fa qaala, wuxuu yidhi markuu u jawaabi waayey, jawaab la'aantan ku xambaari maayo, ma noolaad la hadlaysaa? Dhega male, indha male, ma hadlayo, caqli male, fahm male, dhaqdhaqaaq male, waxaasoo dhan uma muuqdaan. Hadal la'aantan cudurdaar buu u raadinayaa. Waxa uu leeyahy: lacallaka, laga yaabee sanam yahow, ilaahiisi buu markaa sheegayaa, qad qadibta, inaad cadhootay, waxaabaad la hadli weyday, waabaad cadhootay baa laga yaabaa. Wa ana, aniguna, lam asnac shay-an, maanan samaynin shay yudiika, ku dhibaya, bacdu, weli wax ku dhibaya maan samaynine, bal maanta inaan kaaba cadhaysiiya baa suuragalahe. Walaakin laa ba'sa, ha yeeshee dhibaata ma jirto. Fasaadrukuka, waan iska kaa daynayaa, ayaaman ayaaman ayaamaan ku dhaafaya, xataa yaskuta, jeer uu degaya, canka adiga, alqadab, cadhada waa kaa soo jeegta buu yidhi, ayaamaan kaa maqnaanaya. Sanamku wuxuu ku leeyahay, waad cadhootaa laga yaaba, i cadhootay, intaad cadho beelayso aan kaa warwareego, dabeedna adigoo degan oo faraxsan aan ku imaado, markaas adii warrami buu leeyahay. Kaana abnaa'u Camar Ibnuljamuux, ubadkiisi waxay yacrifuuna, kuwii garanaya, madaa tacalluqi abiihim, aabbahood xidhiidhka iyo tacalluqa inta uu dherarkiisu leegyahay, bisanamihi uu ku xidhiidhsan yahu, aaminsan yahu, ku tacalluqo sanamkan, inta yoolkeedu iyo dherarkeedu leegyahay bay ogyihiin. Sanamka Manaata la dhaa uu jecel yahay. Wa kayfa, sidiina way garanayaan, annahu hadaa, uu ahaaday, maca samani, muddo Qidcad, gobol, minhu ka mid ah. Markay in badan 60 janood iyo dheeraad buu caabudayay. Qofku markuu wax dul fadhiyo 60, man shaba calaa shayin shaaba calayhi, waman shaaba calaa shayin maata calayhi. Qofku hadduu wax ku barbaaro, wuu ku ciroobaa. Wuxuu ku ciroobana qofku kama tago, wuu ku dhintaa. Balo fiirso. Marka waxay leeyihin, waxay arkayaan kayfa sidaa annahu qadaa uu ahaaday maca zamani, muddadii dheerayd maceeda, qidcatan minhu, gebigiisaba uu ku tallaalmo, sanamkii qayb ka mida buu noqday, dhiig iyo dheecaan iyo dhuuxba. Walaakinahum, ha yeeshee, adrakuu, raggii dhallinyaradaa waxay ogaadeen ee haleeleen annahu isaga amarkiisu bada'ad inay bilaabantay tasaczacu, odaygu inuu waxoogaa soo dabcay, tasaczuc sugnaan la'aan inay ku dhacday oo waxoogaa leegleeganayo, makaanatuhu, derajaduu sanamkani ku leeyahay, fii qalbihi, Camar qalbigiisa. Wa anna calayhim, waxaana iyaga waajib ku ah, an yantasicuuhu, inay maxabada sanamkan ka siibaan, min nafsihi, naftiisa, intisaacan, siibitaan. Fadalika kaasina sabiiluhu, dariiq u noqonaya ila liimaan, dariiquu ku rumayn lahaa sanamkan inay nacsiyaan oo maxabadiisa ay qalbigiisa ka saaraan. Arrintaasay dabeedna ka fikireen. Maxaad yeeli lahayd adu hadday taasoo kale ku qabsato? Ilaahay ma qadaro. Waxa weeyaan dee nin xakiim ah oo aragti leh ayuunbaa ka bixi karaa. Adlaja abnaa Camar, adlaja waxaa markaasi guday oo guureeyey abnaau Camar ibnu Jamuux, ninkan inamadiisii, maca sadiiqihi, saaxiibkoodii Mucaad ibnu Jabal ayay israaceen ilaa Manaata, sanamkii Manaata la odhan jiray bay u tageen, fi leyli, habeen. Waxamaluhu, sanamkii way qaadeen, min makaanihi, meeshii bay ka fujiyeen. Wadahabuu bihi, waxay la tageen, ilaa xufratin, booraan, god, libani Salama, xorfad halkan oo reer Bani Salama leeyihin, yarmuuna fiiha, kaasoo ay ku ganayaan reer Bani Salama goddaa ama markaa xufradaasi, aqdaarahum, qashinka iyo qurunka ay daadiyaan bay ku ridaan. Wadaraxuuhu, sanamkana siay usii wadeen waxay ku tuureen hunaaka, goofkan ama godkan ee qurunka lagu daadiyo. Wacaaduu ilaa buyuutihim, guryihii seexanayeen bay kusoo laabteen, duuna an yaclama bihim axadu, iyadoon cidina ogeyn. Saqdhaxay kaceen, sidaasay soo faleen, sariirahoodii, furashii guryahoodii bay kusoo noqdeen, cidina ma oga. Falamaa asbaxa Camru, Camar markii uu waa bariistay, dalaf mashaa, waa uu socday, macnaha bihuduu, si degan buu u socday, wuu dhaqaaqay, isagoo degan ayuu dhaqaaqay. Maxaa uu raadinayaa u dhaqaaqay? Ilaa sanamihi, sanamkiisii, litaxiyatihi, isaguu salaamo darteed. Sanamkii buu soo kacay, xaggiisa uu soo dhaqaaqay, quyar buu soconayaa, inuu salaamuu rabaa. Falam yajidhu, sanamkii u waayey, ma helin meeshii uu ku ogaa. Faqaala wuxuu uhi: weylakum, waryaa bini aadan, hooggiinna, wuu dhawaaqayaa, man cada, ayaa ku xadgudbay, calaa ilaahinaa buui, ilaahayagii yaa qaatay ee ku xadgudbay, haadihi leyla, habeenkii xalay, oo ilaaha iska qaadanaya ciddii ku xadgudbaysa ama ku xadgudbayso, muxuu ilahnimo ku mutaystay? Falam yujibhu axadun bishay, cidina waxba uguma jawaabin. Nimankii xalay filka sameeyeyna way ogyihiine, aadir bay rag hurda iska dhigayaan, cid kalena warka ma oga. Fadafiqa, wuxuu gudagalay, yabxasu, inuu baadho, canhu, sanamkii, fii daakhili lbeyti, gurigii buu ka raadiyey, wa khaarijihi, dabadiisna wuu ka baadhay. Waanu leeyahay, wahuwa xaaluu yahay yurqii, mid kacsan oo cadhaysan, wayusbidu, mid oo xumbada saydhaya, wayatahadadu, mid oo markaasi hanjabaya, wayatawacadu, oo goodinaya, wuu dhaaranaya, kiitaa dhici doonta, ciddaan ku ogaada waxaa samaysay, waxaa iyo waxaasaan ku fulin doonaa. Cadhada xumbaduu daadinaya. Xataa wajadahu, jeer uu helay sanamkiisii, munakasan, xaaluu yahay midoo la qallibay oo la foororiyey, calaa ra'si, madaxaa loogu foororiyey, fi lxufra, bohoshii iyo goofkii qashinka. Dabeedna wuu ka soo saaray. Faqasalahu, wuu maydhay, wadaharahu, waanuu nadiifiyey, wadayabahu, waana udgooneeyey, wa acaadahu ilaa makaanihi, bartii uu ku caabudi jiray u yaallay ee guriga ayuu ku soo celiyey. Wa qaala lahu, wuxuuna ku yidhi: amaa wallaahi, ani Ilaahay baan ku dhaartee, low aclamu, haddaan garan lahaa, ogaan lahaa, man facala bika haada, Ilaahay uu caabudayuu ku sheegaya, cidda waxaa kuu geysatay, kugu samaysay haddaan ogaan lahaa, la aqsaytuhu, wallahi waan hoojin lahaa buy, waan dullayn lahaa cidda, waan fadeexadayn lahaa. Falamaa kaanat alleylatu athaaniya, habeenkii labaad markay ahaatay, Cada alfidyatu, dhallinyaradii way kallaheen, calaa Manaata ayay ku kallaheen. Cadaa waa xadgudbeen, macnaha dee waxay u geysteen fal ay ku baabinayaan, ay ku yahaanaynayaan, xadgudub kaas baa looga jeedaa. Alfidyatu, dhallinyaradii, calaa Manaata sanadkay ula yimaadeen dhibaatadii hore ku sameeyeen. Fafacaluu fii, waxay ku sameeyeen, mila ficlihim bilamsi, ficilkii ay ku sameeyeen shalay, macnaha habeen hore. Falamaa asbaxa, markii uu waabariistay, asheekhu, ninkii odayga ah, iltamasahu, sanamkii ayuu raadiyey. Fawajada, wuxuu ka helay, fi lxufrati, booraantii, muladakha, kaasoo ku dhooban, bilaqdaar, qurunkii, wasakhdii iyo kaadidii iyo saxaradii iyo kudaafadii ayaa ku dhex dhooban. Fa akhada, wuu qaaday, waqasala, wuu maydhay, wadayabahu, waa udgooneeyey, wa acaada ilaa makaanihi, mar labaad buu meeshiisa ku soo celiyey. Wamaa zaala alfidyatu, dhallinyaradii kamay suulin, yafcaluuna bisanami, sanamkan ka yeelaan inay ku sameeyaan, bimili daalika, sidaasoo ficilkaas oo kale, kulla yowmin, macnaa kulla leylatin buu jeeda, ilaa habeen bay falka fulinayaan, maalin kasta, macnaha habeen kasta. Falamaa daaqa bihim, markii uu cidhiidhiyoomay, darcan, xagga sadriga iyo laabta, arrintaasi markii uu dareemay xagga laabtiisa dadka falkan samaynaya. Falamaa daaqa bihim darca, markuu ka cidhiirtoomay dadka waxaan samaynayaa, dadkiina garan maayo, wixiina dayn maayaan, raaxa ilayhi, sanamkii buu u yimi, qabla manaamihi, intii aanu seexanin. Wa akhada sayfahu, sayftiisii buu qaaday, facallaqahu bira'si, sanamkiibuu madaxa u sudhay. Wa qaala lahu, wuxuu ku yidhi: yaa Manaatu, waa ilaahiisi uu caabudayey, Manaatow, innii anigu wallah baan ku dhaartay, maa aclam, ma garanayo, ma ogi, man yasnacu bika haada, cidda waxaan kuu geysanaysa, alladii taraa, dhibaatadan aad arkayso cidda kugu samaynaysa ma arko. Fain kaana fiika khayr, buu yidhi. Hadda caqligi waa waxoogaa soo noqon soo maaragta. Hadduu sanam yahaw khayr kugu jiro ama Ilaahay yahaw khayr kugu jiro, fadfici shara can nafsika, intaanad aniga waxba ii tarin, horta adigu naftaada bal sharkan ka difaac, adigu wax iska tar, buu yidhi. Hadday kusoo dhacay soo ma inamadu meeshay u jeedeen, hadda ayuu kusoo dhacay. Xoogaa garaadkii ayaa iftiinkii, yani markaa nuurkiibaa in yar u baxaya, wax yar. War waxaan bal hadduu khayr leey wax iska celiya horta isaga. Wa haada sayfu macak, weliba waan ku gaashaamo, waan ku hubeeyey, seeftaa garabka kuu suran, dee wax iskaga celi. Uma aawaa ilaa firaashi, odaygii Camar bnu Jamuux gogashiisii buu iska tegey. Famaa in istayqana, mabaana yaqiininsan, alfidyatu, dhallinyaradii, min ana shaykha, ninkii odayga ahaa, qad qada, inuu khuuriyey, fii nawmihi, hurdadii gamay dhagda galay uu khuuriyey, maba yaqiinin. Xataa markay yaqiinsadeenba, habba, way boodeen, ilaa sanam, sanamkii bay u kaceen. Fa akhaduu sayfa, seeftii bay aayar ka qaadeen, min cunuqii, qoortiisa ka saareen. Wadahabuu bihi, sanamkiina way la tageen, khaarij almanzil, guriga dabadiisay ula baxeen. Wa qaranuuhu, waxay ku xidheen oy ku xidhiidhiyeen, ilaa kalbin mayitin, ay baktiyo kudaafad lagu tuuray ayay bixablin iyo sanamkii mijinta isugu xidheen. Ay baktiyey iyo sanamkii ayay mijinta isugu xidheen. Wa alqow bihimaa, labadiiyo wada socdana waxay ku rideen, fii bi'rin libani Salama, ceelka kudaafadda ee reer Bani Salama leeyihiin, tasiilu, ay ku qulqusho, ilayhaa ceelsha, alaqdaaru, wasakda bullaacadee qurunka ayaa ku diniinta oo ku qulqusho, ku rogmata, wa tatajamacu fiiha, kuna ururta qurun iyo qashin oo kastaaba. Halkiiba wixiiba ku wada rideen. Falama stayqada sheikhu, ninkii odayga Camar Jamuux, markuu soo kacay uu baraarugay, walam yajid sanam, sidii caadada u noqotay sanamkiiba muu helin. Kharaja yaltamisu, wuu baxay xaaluu raadinayo. Fawajada, wuxuu helay, mukiban, kii oo qalliban oo foorara, calaa wejhi, wejiga u foorara, fi lbi'ri, ceelkii kudaafadda ah ku foorara, wejigu u foorara, maqruunan xaaluu yahay midoo ku markaasi xidhiidhsan, ilaa kalbin meytin, ay baktiyeyna lugta loogu xidhay. Waqad suliba minhu sayf, seeftii garabka loo sudhay la wax iskaga celinaa waaba laga qaniimadista oo waa laga qaato. Haddee marka wax u hadhay ma jiraan. Falam yukhrijhu haadihi almara, odaygii Camar ibnu Jamuux hata jeer kamuu soo saarin sanamkii, goofka kamuu soo saarin. Wa inamaa tarakahu, waa uu iska dhaafo, wuu ka tegey, xaytu alqahu, meeshay ku tuureen dadkii ku tuuray. Wa ansha'a yaquul, dabeedna wuxuu bilaabay inuu geeraaro. Waxaanuu yidhi: wallaahi low kunta ilaahan lam takun, Ilaah baan ku dhaartay, haddaad adigu mid la caabudo cibaado xaqule ahaan lahayd, lam takun, maad ahaateen, anta adigu.
Wa kalbun, iyo weliba ay kaloo kula socdaa, wasada bi'rin, ceelka qurunka iyo kudaafadda dhexdiisa, fii qaranin, kuwa isku lamaan oo iska xidhiidhsan maydaan noqoteen. Adigiyo aygaasoo lujinta isugu xidhan yihiin meeshan maydaan dhex taalleene. Dee Ilaah waa kii isdifaacay awood lehe, waad isdifaaci lahay. Uma maa labisa, intaa dabadeed muu nagaanin, an dakhala fii diin illah, markiiba diintii uu soo galay, wuu soo baxay. Wuxuu la kulmay niman ay ilmaadeer yihiin oo tol yihiin, sanamkii wixii ku dhacayna arkay oo og meesha lagu tuuray. Deedna nimankiibaa u galay muxaadaro, caqligiisay la hadleen. Waxa meeshaa lagu tuuray caynkaa u eg inaanu mudnayn in Ilaah laga dhigto, cibaadana aanu xaq u lahayn. Dadkii Turkiina xaqii inay wada garteenoo raggay shalay la wada macahaa ee halkan kula caabudi jiray inay diinta cusub ee xaqa ay raaceen oo ninkan daaciga ay bayca la galeen oo meesha cidlo lagaga tegey baa loo sheegay, waanuu aqbalay. Tadawaqa, wuxuu dhadhamiyey, uu helay dhadhanka iyo dawqa Camar ibnu Jamuux min xalaawati aliimaan, iimaanka macaankiisa. Iimaanku dhadhan buu leeyahy. Ilaahay hayna siiyo dhadhanka iimaanka. Dhadhanka iimaanku waa khushuuc iyo yaqiin weeyaan qofka qalbigiisa gelaysa. Maaha xalwadda carabka markaad saartay iyo dhareerka dhadhan macaano xalaawa ku dhadhamaysa. Kaa mid ka fiican oo qalbiga laga dareemo ayuu iimaanku leeyahy. Kiibuu dareemay. Maa jacalahu, shay ayuu dareemay, jacalahu, isaga yeelay, yacudu, inuu qaniino, banaana nadam, farihii murugada ayuu qaniinsan yihi. Muxuu ka murugoonayaa? U murugoonayaa calaa kulli laxdatin, ilbiriqsi kasta ayuu u murugoonayaa, qadaaha fi shirki, uu sanamkaa uu caabudaya shirkiga ku soo dhammaystay. Fa aqbala cala diini aljadiid, diintii cusbayd buu soo galay, bijasadi wa ruuxihi, ma kala barhbadhne e jasadkiiyo ruuxdii wada socda. Dadka qaar baa waxay soo gelayaan diinta Islaamka iyadoo jasadkoo keliya wata, ruuxdana bannaankay kaga imanayaan. Qaar baa ruuxda Maraykankay la socdaan iyo Ingiriiska iyo Yuhuudda iyo Nasaarada. Waxay la socdaan markaasi calmaaniyiinta iyo mulxidiinta. Waxay la socdaan xagga qalbiga iyo ruuxda abnaau dunya, dadka adduunyada u dhaqan ee adduunyadu dhashay ee adduunyada u nool. Jasadkiisana diintuu joogaa. Waxaanuu moodayaa inay nabadgelyadu caynkaa ku jirto. Ninku inuu masaajid soo galo, salaada marka la eedaamo, la aqiimo, la forfoorse, la rukuuce, la sujuudo, dabeedna marka loo baxana gaaladu waxay walaaqdaan iyo muraadka ay leeyihiin la walaaqanaya, sidaasna ay nabadgelyo noqonayso lagu badbaado. Dadkaas iyagu jasadkunbay diinta dhexdeeda la joogaan, ruuxdii dibadday tahay. Laakiin isagoo ruuxdii iyo jasadkii wada socdo diinta la soo galay. Wadaca nafsa wa maala wa walada, wuxuu dhigay oo saaray nafta iyo maalkiisa iyo weliba ubadkiisii iyo reerkiisii fii daacati illahi warasuulih, Allah iyo rasuul daacadiisa, halkaasuu ku wada markaasi shubay. Wamaa huwa, mabaaha arrinku, ilaa qaliilun, waqti yar mooyaane, xataa kaanad, ilaa ay ahaatay Uxud. Markiiba dagaalkii Uxud baa dhacay, waqtigu wuu isbedelay, dagaalada la galay. Beder baa ka horeysay, kamuu qayb qaadanin, laakiin dagaalkii Uxud baa yimi intuu islaamka ahaa. Fa ra'aa, wuxuu arkay Camr ibnu Jamuux abnaa'ahu, inamadiis, athalaaa ee saddexda ah, wa Mucaad iyo Mucaawad iyo Khallaad, saddexdii weeyaan, yatajahazuun, iyagoo diyaargaroobaya oo diyaarsanaya wixii loo baahnaa liliqaa'i acdaa'i illaahi, inay markaa dagaal kala hortagaan cadowyada Ilaahay oo ay markaa la galaan jihaad oo la diriraan. Wa nadara ilayhim, wuu eegay, haadiina, iyagoo kalahaya, raa'ixina, soo caraabaya, diyaargarowgii ku jira oo markaasi aloosaya dagaal iyo jihaad. Usti shara, ka usti shara buu yidhi, may ka usti shara, ka usti ashad alghaabaat. Ashara waa ashad alghaaba, kaymaha duudda cimisha cidhiidhiga ah ee jiqda ah ta ugu daran libaaxyada u hoydoo kalea la moodaa. Dee Ilaahay kuma tusin qudcur madow, kaymaha duudee sidaa laamaha isu wada dhaafsadeen, marinana aanay ku oolin dhexdeeda qofka u hoyday libaaxyada jooga maxay kala leeyihiin? Reenkooda iyo shababaxdooda maxay kala yeelayaan? Sidee ayay u cabsanayaa ciddii aragtaa? Inamadiisoo libaaxyada caynta ku jiroo kala moodo ayuu arkayaa galab iyo subax. Wahum, iyaga oo yatawahajuuna, sidaa u baxaya oo iftiimaya, shawqan, kalgacal ayay markaa ololayaan, ilaa nayli shahaada, Maxay jecel yihiin inay dalbayaan? Yatawajahuuna, waxay dalbayaan, shawqan, si kalgacal badan, ilaa nayli shahaada, inay shahaado qaataanoo u dhintaan diinta Islaamka iyagoo u dagaalamaya. Waalfaws, inay markaa ku guulaystaan ayay markaasi jecel yihiin, bimardaati illaah, Ilaahay raalliyahaanshihiisay helaan, jannada Fardowsa ay galaan. Fa asaara, waxa uu kiciyey, almowqifu, makaanka iyo mowqifka la marayaa, xamiyatahu, dareenkii xamaaskiisii ayuu kiciyey. Wacasama, wuxuu go'aansaday, an yaqduwa, inuu kallaho, macahum, inamadiisa isagoo la jira, ilaljihaadi, jihaadka berri loo baxayo, taxta raayati rasuuli illaahi sala alla alay slam, isagoo calankii rasuulka ku hoos sugan oo rasuulka hogaaminayo, maamulayo, oo bandiiradii rasuulka hoos socda inuu jihaadka galo. Jihaadka markaasi dagaalkii Uxud soo duuleen qoladii Quraysh iyo axbaashtoodii iyo wixii kale la socdayba, taasuu doonaya inuu raaco. Laakina ha yeeshee alfidyata, dhallinyarada uu dhalay, ajmacuu, waxay ku kulmeen ay go'aansadeen, calaa manci aabihim, aabbahood inay ka joojiyaan, mimaa cazama calayhi, go'aankan uu go'aansaday, mimaa shay cazama uu go'aansaday calayhi shayga go'aankan uu qaatay inuu isaga oo nin gaboobay ah oo laangadhaa u dagaal galo. Fa huwa shaykhun, waa oday, kabiirun, gaboobay, daacin, ku fogaaday, fi sini, da'da. Wa huwa isagu ilaa daalika, wakhtigaa la joogo ee intaasoo da' uu barayo, acraju, waa laangare, shadiidu lcaraj, laangadhanimadiisuna aad bay u darantay. Waqad cadarahu Allah caza wajalla, Ilaahay cudurdaar buu siiyey, fii man cadarahu, jumladda isagoo ku jira Alla u cudurdaaray aan awoodi karinba dagaal. Faqaaluu lahu, waxay ku yidhaahdeen: yaa abaanaa, aabbaha nagayow, ina Allaha cadarak, Ilaahay waa kuu cudurdaaray, fa calaama, maxay baad, tukallifu nafsaka, maxaad naftaada u lugoynaysaa, u kalifaysaa mashaqo aanay xambaari karaynin oo aad ugu xambaaraysaa, maa shay acfaaka Allaahu minhu, Ilaahay kaa cafiyey? Adigu dadka mustadcafiinta abaa tahay, awood aan lahayn, markaa asxaabulcaahaad iyo dhibaato dad ay haystaa tahay, iska joog, annagaa kaaga filan. Faqadiba sheekhu, odaygu waa cadhooday, waa Camar, min qowlihim, hadalkoodii buu ka cadhooday, odhahdoodii, ashad alqadabi, cadhada ugu daran, weliba waa ashkata tegey. Wandalaqa ilaa rasuuli illaahi sal l sl, rasuulkii buu tegey, yashkuuhum, iyaduu ka ashkatoonayo inamadiisa. Inamaduu ka ashkatoonayo. Maxaad ka ashkatoonaysaa? Dagaalka iyo jihaadka iyo shahaadada iga reebayaan. Oo Ilaahay baa ku cudur daaray, inaad iska joogtid, inamadu way hagaagsan yihiin oo way saxan yihiin. May, ayuu leeyahay, nebiy Allah, ma joogayo. Faqaala, wuxuu idhi: yaa nebiy Allah, nebigii Allow, ina abnaa'i, ubadkaygii, inamadaydii, haaulaa ee kuwani, yuriiduuna, waxay doonayaan, an yaxbisuuna, inay xidhaan, can haada alkhayri, khayrkan inay iga xidhaan, wahum, iyaga oo yatadaracuuna, sabab iyo wasiilo iyo xujo iyo gar ka dhiganaya, biannii anigu acraj, inaan laangadho ahay. Waxay leeyihiin jihaadka ma geli kartidoo oday laangadhaa baa tahay. Wa innii anigu, wallaahi buri, innii anigu la arjuu, waxaan rajaynayaa, an adda'a, inaan joojiyo, bicarjati, lugtaydan laangadhaha ah, haadii midana, aljanna, inaan jannada dhexdeeda saa ugu joojiya baan doonaya. Odayga jihaadka laga reebi la soo markiisa Abu Ayub Alansaari weyn darsigeeni waa soo ma 80 jir buu isagoo halka ku barayay, soo ma? Odayaasha maantana inanka ku leeyihin inankooda irhaabi ha noqoni. Haddii afkaaga jihaad laga maqlo, argagixisaad noqotay aabo. Yaan lagu dilin oo lagu xidhin, argagixiso lagu qorin. Afkaaga markaad casharka dhigayso yaan lagaa maqlin jihaad. Meesha jihaadka laga akrinaya ada aabo ha fadhiin oo ha joogin, ha fadhiin oo ha joogin. Waka beri baan jeelka ku jiray, dabeedna taliyo block baa jira. Waxa la idhaha jeelku waa block. Blockiiba waxaa jooga waxoogaa 200 oo nin oo agtar iyo in ka badan taliya haysta. Dabeedna report buu bixiyaa. Reportkii buu ku daray Sheekh Aadan Sunne. Marka maxaabiista ula xamanaya, warkiisa waa gudbin oo hayna. Maxaa warkiisa aad ka haysaa? Jihaadku u dhigaa maxaabiista, jihaadka ayuu maxaabiista u dhigaa, maxaabiista jihaad buu u dhigaa buuri. Marka kitaabkii siirada nebigaan ku akrinaa iyo kutub kale. Marka wuu ag fadhiisanayaa, waxbaba kuma diidayo, wuu ku dhegaysanaya, laakiin reportka lagaa bixiya waa maxay? Dee Nebi Maxamed iyo siiradiisi iyo wixii uu sameeyey, jihaadka laga sheekeynaya, soo ma aha? Jihaad buu dhigaa. Mar hadduu jihaad u dhigana, waa khadkii wuxuu marayaa cagaaran uu dhaafay, dhiijarkuu marayaa wey.
Khadka dhiijar ku maraya markaasi weeyaan, halkaasay maraysa. Marka diinta Islaamku ha guulaysato markay odayaasheennu odayaashaa noqdaan Camar ibnu Shucayb oo kale, inamadeenuna inamadii Camar ibnu Shucayb uu dhalay oo kale ay noqdaan, ayay diinta Islaamka guulaysanaysaa. Laakiin inta fikradda qaldan ee Yahuudda iyo Kiristaanku inoo xambaariyeen aynu sharaabsannahay, cis iyo sharaf iyo horumar ma sugaysaan, weligiinna ma sugaysaan markaasi weya. Marka halkaasuu taagany, wuxuu leeyahay arrintaasay cudurdaar iga dhigayna, waad gabowday oo laangaraa tahay. Faqaala rasuul calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yihi liabnaa'i, inamadiisii markii loo taag waayo odaygii, dacuuhu, odaygii iska daayay buuhi, jihaadka ha galo, lacala Allah casa wajalla, Ilaahay uu xaqiiqo ku yahay, yarsuqu, inuu siiyo, ku arsaaqo ashahaada, inuu jihaadka ku dhinto. Dhimashada wata laga cararaya maanta, maxaa jihaadka loo diidan yahay? Dhimashaan la maqli karayn, wax dhimasho la yidhaahdo baan la maqli karayn. Adeer, feras kalona uu ku dili. Haddaad jihaadka u nacsantay maqalkiisa oo aad leedahay jihaadku waa dhimasha, iyaan la soo qaadin, cudurro aan la garanayn iyo virus karoonba wuu kulayn doona, wuu ku xasuuqi. Ilaahay naga badbaadiyo. Fakhalluu canhu, farahay ka qaadeen, dariiqiisay u baneeyeen, idcaanan, hoggaansi darteed, liamri rasuulillaah, talada rasuulka iyo amarkiisa ayay u hoggaansamayaan. Soo madho rasuulku faraha ka qaadahaa, way sii daayeen odaygii. Wamaa in azif, wamaa in azif, macnaha xaana, mabuu imano, muu soo xaadirin waqtu lkhuruuji, waqtigii jihaadka loo baxayay, xataa wadaca, ilaa uu sagootiye Camr ibnu Jamuux sawjatahu, afadiisii buu yimi, inamadiisi way la socdaan. Adigu haddaad aabbaha noqon lahay, inamadu ay kaa ordayna jihaadka gelayaan, habartaad la kaashan lahayd, inamada jihaadka ka reebaad odhan lahayd, inamadana iska joogaad odhan lahayd, adiguna guriga gudhadiisa islaanta u fadhiisan lahayd. Islaantu hadday jihaad kaa maqashana faraqa iska kaa laalaadin lahayd, xaggaad nooga tegaysaa bay ku odhan lahayd. Wadciga maanta aynu nool lahayn joogna waa ka noocaas oo kale ah. Islaantii wuu la dardaarmay wadaaca mufaariqin laa yacuud, wuxuu siiyey dardaaran nin tegey oon dib u soo noqonayn. Anigu waan kaa tegey buuhi, aakhiraan u safray, kumana soo noqonayo. Dardaaran waxaan ku siin lahaa qab oo kaa halkaasuu kaga dhaqaaqay. Ma calaacanaysa iyaduna. Saddexdii wiilay dhashayna aabbahood bay la socdaan, baroor bay ka kici lahay islaantii. Odayga iyo saddexdii wiil iska raacaan, baroor bay ka kici lahay, talow soo gurmada bay odhan lahayd maanta. Hadda wax kale haddaa garan weydaan, ii kala reeba odaygan faquuqan, inamada iga reebay odhan lahayd. Wax kale hadday garan weydo. Alla maxaynu ismaranay maanta miiqaanka aynu leenahay. Uma itajaha ila alqibla, weliba intaa kumuu dayin, qibladu buu jihaystay, macnaa qibladu u jeestay. Wa rafaca kafay, labada baabaco iyo faraha ayuu kor u taagay, ila samaa, wuxuu ka rabaa samada. Samada wuxuu doonayaa, wuxuu ka rabaa gurmad iyo aqbal iyo ijaabo. Wa qaala, waxaanuu yidhi: Allaahuma yaa Allah, Ilaahayow, ursuqnii, igu arsaaqo, isii ashahaada. Shahaada macnaheedu waxa waa inaan dhinto. Oo maxay u dhimato? Liajli inay diinta Ilaahay kor noqoto. Walaa taruddanii, Ilaahayow hay soo celinin, ilaa ahlii, reerkayga. Dagaalkaa maanta saaka Uxud laga gelayo ee gaalada lagula dagaalamayaan gelayaa. Ilaahay waxaan rabaa inaan ku dhintoon jannada galo. Ilaahayow hay soo celinin khaa'iban, anoo hungoobay. Muxuu ku hungoobay? Isagoo la dilinoo nool oo soo noqdo. Marka taasuu diidaya. Uma indalaq, waa uu tegey, yuxiidu bihi abnaa'u halaaa, saddexdiisii inan baa hareeraha ka taagtaagan, waa dagaalamayaan, odaygana waaba difaacayaan. Wa jumuucun kabiira, iyo weliba guutooyin jamacyo fara badan, min qowmi roortolkii Bani Salama oo reer Bani Salama baa baallahaya hareeraha ka socda, hortiisa iyo dabadiisa socda. Walamaa xamiya wadiisu lmacrakati, macrakadan dagaalka markii uu dabkeedu huray, wadiiska waxaa la dhahdaa moofada dabka ee lagu gubo, lagu dubo roodhida, siday u kululaato dagaalku saasoo kale u kululaada. Markii dagaalka, macrakadii dagaalka dabkeedu uu huray, uu kululaaday, wa tafaraqa annaasu, ee dagaalkii weliba markii uu dee markii hore waa la guulaystay, markii dambe waa la jabay. Tafaraqa annaasu, dadkina ay rasuulkii baneeyeen, can rasuulillaahi, rasuulkii markaa salawatullahi wasalaamu caleyh ku cidlayeen, ay ka kala tafaraaruqeen, qaar yaaca, buurta kora, Madiine ku noqda, qaar hubkii markaa iska dhiga, qaar markaas iska fadhiista dhulka. Dadkii waxbaa ku dhacay.
Halkaa markay arrintu marayso, shuuhida waxaa la arkay Camar ibnu Jamuux baa la arkay, yamdii wuu soconayaa, fi raciili alawal, safka hore ayuu ku jiraa. Raciil alawal waa maxay? Alfawj alawal waa safka ugu horeeya ee dagaalka. Raggii oo kala yaacay ayuu isagu dagaalamaya safka ugu horeeya. Weliba waa laangadhe, wayathibu wuu boodaya, calaa rijlihi saxiixa, adinkiisii caafimaadka qabay buu ku boodayaa, wadban, bootin cajiiba. Wahuwa yaquulu, xaaluu leeyahy: innii lamushtaaqun ila aljanna, innii lamushtaaq ila aljanna, anigu waxa aan caashiqsanay oo aan jecelahay aan doonayaa janno, ayuu yidhi. Markaa ma cararayo wey. Wa kaana waraa ibnuhu Khallaad, inankiisii Khallaadna wuu daba taagan yahay, aabbihii kama hadhayo, dagaalku ku jiraa. Nimankii kale meelo kale ka dagaalkii la maray. Wamaa zaala shaykhu, maanuu ka tegin oo ka suulin ninkii odaygii Camar ibnu Jamuux wa fataahu wiilkiisii, yujaalidaani, yujaalidaani ay yadribaani wey, inay gaalada qoorta ka garaacayaan, ay difaacayaan can rasuuliillah, rasuulka ilaahi calayh isalaatu wasalaam ay difaacayaan, xataa khara, xataa kharaa waa labo, ilaa ay dhaceen, sariicayni xaalay yihiin labaduba kuwii la dila dhulka la dhigay, shahiidayni oo dhintoo shahiiday, calaa ardi almacraka, goobtii dagaalka, ardadii iyo dhulkii dagaalku ka dhacay bay labadiiba lagu dilay ku shahiideen. Laysa bayna alibni wa abiihi, wiilka iyo aabbihii uma dhaxayn ilaa laxdaad, ilbiriqsiyo kale nolol dambeeyey. Kan markay seefta ku dhacday ayay kana ku dhacday wax yar dabadeed. Laakiin waa goorma? Waa markay odaygii Camar ibnu Jamuuc qodimo fara badan oo tiirarkii shirkiga iyo wasaniyada iyo sanab caabudka uu markaasi dhaafiye arlada, rasuulka ka hor qaadiyo dacwada tawxiidka oo uu dhulka geliyey, rag badan laayay isagu iyo inamadiisba, ayuu hadda markaasi iyagina ay shahiideen. Wamaa in wadacat ilmacraka, maba aha xaalku may gaadhinba ka badan. Wamaa in wadacat almacrakatu, macrakadu mabay dhiginba, awsaaraha culaysyadeedii, macnaha may noqonin midoo hadda aad untahad dhammaatay, dagaalkii maba dhammaan, xataa qaama rasuululahi, rasuulkii kacay sala allah alay slam, ilaa shuhadaa Uxud. Markii dagaalkii dhammaaday, nimankii gaalada la iska difaacay, la joojiyey ee la kala baxay, iyo rasuulkii isdul taagay. Wuxuu u kacay markaa shuhadadii dhintay liyuwaariyahum, si ugu asturo, turaabahum, turaabka oo arladii lagu iilkooda laga qoday, ilaa caradoodii si uu ugu aaso ugu asturo ayuu u kaco, xabaali baa la qoday. Fa qaala liasxaabi, saxaabadiisa wuxuu ku yidhi: khalluuhum, daaya, bidimaa'ihim, dhiiggooda ha ka maydhina, wa jiraaxihim, iyo dhaawacyadooda, fa ana shahiidu calayhim, anigaa markhaati u ah Ilaahay hortiisa maalinta qiyaame, iyagoo dhiiggoodii leh ayaana la soo saaraya, dhiigu ka da'ayo. Uma qaala nebigu wuxuu yihi: maa min muslim, ma jiro ruux muslima, yuklamu, la dhaawacayo, fii sabiili illaahi, isagoo diinta Ilaahay u jihaadayo kor yeelaya, ilaa hadduu jirana jaa yowma alqiyaama, qiyaamuhu imanaya, yasiilu daman, isagoo dhiigga burqanayo, allownu ka lowni sacfaraan, midabka dhiigga wuxuu noqonayaa sida sacfaraanka oo kale, wariixu ka riixi lmiski, urtuna waxay noqonaysaa sida urta dhir waxaa uduga cadarka ugu udgoon miskiga la yidhaha, geedka la yidhaha. Dhiiggan shahiidku wuxuu noqonayaa sacfaraanka midabka, udgoonkana wuxuu noqonayaa bahalkan miskiga la yidhaha wuxuu ursado ugu udgoon oo kale ayuu noqonayaa. Uma qaala rasuulku wuxuu yihi: adfinuu, waxaa ku aastaan Camar ibnu Jamuux maca Cabdillaahi bni Camar, ninkaa la aasa, faqad kaanaa, labada nin waxay ahaayeen mutaxaabiyeyn, mutaxaabayn, laba isjecel, mutasaafiyeyn, oo isu ah qalbigoodu miduu saafi isu yahay, fi dunya, adduunyada. Sidaasay ahaayeen raggii saxaabada ahaa dagaalka maalintii o dhan ku jiray, dhaawacana qabay. 70 xabaalad way qodi kari waayeen. Xabaalihii jamac jamac, laba laba ayaa loogu ridayey iyo saddex saddex. Deedna wuxuu odhanayay raggii isjeclaa sida markaa Camr ibnu Jamuux iyo seedigii uu walaashii Hindo qabay, Cabdillaahi bnu Camar, oo Jaabir bnu Cabdillaahi markaa dhalay, ayuu uhi meel ku wada rida. Radia allaahu can Camr bni Jamuux, ilahi raalli ka noqdo, asxaabi min shuhadaa Uxud ayuu ka mid noqday. Wanawara lahum fii qubuurihim, qalbiyadoodiiba Ilaahay u nuuray. Eg, labada nin dagaalka marbay meel bay ka wada galeen.
Waa Camar ibnu Jamuux iyo Cabdillahi bni Camr ibni Xaraam. Waa laba nin oo ilmaadeera, seedina isuq. Dabeedna waad ogtahay ninka reer Cabdillahi bni Camar inankiisii Jaabir dagaalka muu soo gelin oo wuxuu yidhi: "Dardaarankan ku siiyey, anuu jihaadkaasaan gelaya, kana soo noqon maayo," buu yidhi. Waxbaa loo iftiimiyey. Sagaalkaa hablood iyo daynkaa ay igu leeyihiin inta badan nimankaa Yuhuudda ah iga kaafi, buu yidhi, oo intaasaan kaaga tegay ammaanee, intaa adiga wuxuu ku hadhay. Diintuna waxayna amraysaa laba markay yihiin qoyska, laba nin, inan iyo aabbihii midna jihaadka u baxo, midna reerka u hadho, ayay diintuna amraysaa. Markaa Jaabir wuu reebay, laakiin ninkan Camr ibnu Jamuux isaga saddexdiisiinan kana wuu ku shahiiday dagaalkay soo galeen. Markaa way wada dhinteen. Rasuulku wuxuu uhi: "Labadaa nin maadaama ay isjeclaayeen, hal iila ku rida." Iil baa lagu riday. Muddo laga joogo 46 sannadood, 46 sannadood ayaa waxaa ku soo jabay daad xabaalihii shuhaadadii Uxud. Dabeedna daadku wuxuu qoday xabaalihii, waxaa loogu qayla dhaamiyey dadkii markaasi ehelkooda ahaa. Jaabir baa markaa xaadir ahaa, wuu yimi xabaashii aabbihii uu ku jiray iyo adeerkii eedadii qabay. Dabeedna xabaashii markii daboolkii laga qaaday, saxaabadu waxay islahaayeen: ma dadka muslimiinta ahi lafaha meesha ka saara? Laakiin maxay ugu tegeen? Lafa ugumay tegine, waxay ugu tegeen labadii saxaabi iyo saxaabada kale meesha laga gurayeyba oo jidhkoodu u diiranyay sidii markii ay seeftu ku dhacday, oo xubnahoodu u laabmayaan u jilicsan yihiin sidii markii seeftu ku dhacday, oo dhiiggoodu sidii markii uu qoyanaa u qoyan, oo labaduba ay quslayaan, ay dhoola cadeeyaan labaduba. Jaabir bin Cabdillaahi buu ku yidhi maalintii uu dhintay aabihii shahiiday: "Ma jiri," buuhi, "aabbahaa mooyaane addoon Ilaahay uu si kifaaxa ula hadlo, isagoo muwaajaha toosa arkayo Ilaahay hortaagan ayuu Ilaahay la hadlay," buui. 46 sannadood baana laga jooga. Waa qaniimad aada u qaaliya. Kollayba dameerku wuu dhinta, adna waa dhimanaysaa, laakiin maanta raayo jihaadoo kuu oogan iyo nasiibadan in raayadii rasuulka kaa hoos dagaalamaya, muran iyo shirkiba lahayn. Maanta mid walba lagu bahalagelinaya, tii timaadaba waxaanay tahay baa lagu odhan, tii kala timaadana waxay tahay baa lagu odhan doona. Laakiin ninka Nebi Maxamed soo gaadhay, dee kaasi waa ayaan orod, waa markaa nasiib Ilaahay bixiyey, orod iyo ayaan toonaan lagu heli. Laakiin raayadii Nebi Maxamed uu inooga tegey iyo dariiqadii uu jeexay, wa ana hada siraati mustaqiimu faattabicuu walaa tattabicuu asubla fatafaraqa bikum can sabiilihi. Duruuqda kale shaydaaniga lama raacayo. Dariiqii Nebi Maxamed waa noolyihi, waana taagan yihi. Ninkii ku baxaya iyo ninkii isu taagaya iyo ninkii hareer marayaaba, maanta dariiqu waa cad yahay, waana taagan yahay. Laakiin macnawiyaadkan iyo hamigan iyo himadan qaaliga ah baa la doonayaa inay ku beeranto fii quluubi alashyaaq qabla ashabaab, inay odayaasha qalbigooda gasho oo ay muraaqoodaan oo raggaa ay ku daydaan salafkoodii horaa dhalinyarada faafa. Wabillahi tacala tawfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdik.